Madax dhaqameed, guurti iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda beelaha Koonfur Sanaag ayaa shir saxaafadeed ay maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi eedeymo culus uga soo jeediyeen maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, kaasoo ay sheegeen inuu caqabad ku yahay arrimaha nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada, waxqabadka maamulka iyo weliba mashaariicda horumareed ee hay-adaha samafalka. Waxayna golaha deegaanka Ceerigaabo ugu baaqeen inay ka fadhiistaan sidii ay maayirka xilka uga qaadi lahaayeen, halka beelaha kale ee ay deegaan wadaagta yihiinna ay ugu baaqeen inay ka feejignaadaan ka qayb qaadashada deegaano ay sheegeen in fidmo nabadgelyo xumo ka jirto. Waxaana madax dhaqameedka iyo guurtiga beelahaas ee shirkaasi ka hadlay oo ay ka mid yihiin jiif caaqilka beelaha Koonfur Sanaag Maxamuud Ismaaciil Cali Sawdi, Nabadoon Axmed Khayr iyo xubno kale oo isugu jira beelahan hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Aniga oo ah Maxamuud Ismaaciil Cali Suudi.
Hadalkii maayarku halkaa ka yidhi wax jira maaha. Wax nabadgelyaa oo maanta Ceergaabo eeriyadeeda yaallaa ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddu inay si degdega ay wax uga qabato arrintaa. Waxaan golaha degaanka ugu baaqaya in ay shiikhaa maanta noqday qabqablaha dagaalka in ay fadhiistaan oo ay ridaan, ka qaadaan xasaanadda, si dee beeluhu ay u kala nabad galaan. Waxaan kaloo baaqan aan qayb ka siinaya beeshan Habar Yoonis, ciidamada uu ku ururinayo maayarka iyo ciddii la tala ahay dhaabeeda iyo hareeraheeda, ciddii aan la socon ee nabadgelyada gacan siinaysaa inay kala baxaan inamadooda iyo ciddii kaga jirtaba. Waxaanu ku rabnaa dhulkayagii dhiig, dhaawac iyo wixii aanu qabno nabadgelyaanu ku rabnaa. Haddii dawladdu wax ka qaban weydo, dee waa ka tashanaynaa sida aan u doonan lahayn iyada.
Odayaashii halka ka hadlay horta wixii ay ku hadleen waa ku ayidsanahay. Waxaa kaloo jira
Hadalka uu maayirku ka yidhi degmada Ceerigaabo oo uu yidhi waxaa ka jirta nabadgelyo ama horumar, taa waxaanu leenahay wax nabadgelyaa iyo wax horumara oo ka jiraa ma jiraan. Sababtana waxaanu u tirinaynaa isaga. Taa waxaanu ogeysiinaynaa xukuumadda Somaliland ilaa heer madaxweyne nabadgelyada xumada taal ee uu qarinayo, xitaa badhasaabka gobolka uu og yahay iyo madaxda joogtaaba ay og tahay arrinkaa, inay arrintaa wax ka qabato. Waxaanuna leenahay annagu haddaannu beeshaa nahay, xukuumadda xagga badhasaabka jooga gobolka wixii uu qabtay waa ognahay, waana ugu mahadnaqaynaa.
Haddaannu nahay beesha Dhulbahante ama Naalaye Axmed, waxaannu saxaafadda u qabannay hadalkii ka soo yeedhay Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah guddoomiyaha degmada Ceerigaabo, oo yidhi waxaa ka jirta nabadgelyo iyo horumar degmada Ceerigaabo. Waxba kama ay jiraan, degmaduna waxba ma ay qabtee, isagay waxba ka dhaqaaqi la'yihiin. Badhasaabkii yimaada isagaanu waxba ka wadi karayn, odayadu isagaanay waxba ka wadi karayn. Nabadgelyo xumadu ninka ay ka socotaa waa isaga. Markaan Dhaabeedo soo qaato, habeenkii ay fidnadu ka dhacaysay baanu la hadalay oo uu la hadlay Axmed Khayr. Wuxuu ku yidhi: "Ceshiimo anigu kama aan taliyo, wakhtina iskaga lumin maayo. Ceerigaabo waxa ay ka shaqaysaaba waa ceshiimo, waxa uu hayaaba waa ceshiimo." Markii ay sidaa noqotay kuma uu lahaana, markii beeshiisii ay dil geysatay oo dhaawac geysatay, dhinaca kale ayuu ka soo jeestay, isagoo cod iyo cuudba kaga qayb galay Ismaaciil Xaaji Nuur. Shalayna wuxuu ku dhawaaqday nabadgelyaa ka jirtaa. Wax nabadgelyaa oo Ceerigaabo ka jirtaa ma jirto. Sida uu badhasaabku ku warbixiye weeye, sida taliyaha qaybta ku warbixiye weeye, sida taliyaha qaybta militarigu ku warbixiye weeye, sida ammaanduulu uga warbixiye weeye. Way mahadsan yihiin madaxda kale ee heer gobol, ee haddii xaggay ciidamada tahay iyo haddii ay badhasaabka tahayba. Haddaanu nahay beesha Dhulbahante ama Naalaye Axmed, annagoo dhacan, annaga oo dilan, annaga oo dhaawacan, dalkii aanu doonayna ilaa 93-kii qoraalkii ku jirayna uu naga maqan yahay, nabadgelyana aanu intaa ku sugaynay, diyaar waxaanu u nahay sidii aanu uga ballan qaadnay badhasaabka iyo madaxda gobolka ee kale in aanu ilaalino nabadgelyada.
Anigu mas-uul qaran baan ahay oo beel ahaan ku hadli maayo, laakiin Ismaaciil Xaaji Nuur oo magaalada maayarka ahi hadalka uu yidhi nabadgelyaa ka jirta, ma qabo inay ka jirto. Mushkiladda nabadgelya xumadana waxaan qabaa inuu isagu number one ka yahay. Horumarka uu leeyahay waxay ka jirtaa degmada Ceerigaabo. Ismaaciil gurigiisay ka jirtaa, waa runtii, Hudheeladiisay ka jirtaa, bakhaaradiisa iyo fooqyadiisa horumar baa ka jira, laakiin degmada Ceergaabo Ilaahayna wuu arkaa, ummadduna way aragtaa, xukuumadduna way aragtaa. Meeshan wuu la hadhay, 10 sannadood buu fadhiyey, wax allaale wuxuu ka qabtayna ma jirto. Mushkilad wuxuu yidhi hay-adaa jooga, laba hay-adood baa jooga, labada hay-adood guryihiisay ku jiraan, baabuurtiisaa u kiraysan, inamadiisaa ka shaqeeya. Dowladda hoosena 50 qof baa ka shaqeeya, 50 kuba waa reerkiisa. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa, ummadda reer Ceergaabo waxaan u soo jeedinayaa, xildhibaanada degaanka waxaan u soo jeedinayaa, aafo qaran oo mushkiladaah baa haysata degmada Ceerigaabo, waana maayarka. Barasaabka waan u mahadnaqayaa iminka jooga, runtii wuu dadaalayaa, laakiin isaga iyo barasaabadii ka horreeyeyba iyo xukuumadda kale ee gobolka joogta waxay ka shaqayn lahdaa isaga. Xukuumadda waxaa leeyahay arrinkaa waxa laga qabto. Waxaan kaloo aad u taakiidinayaa beeshan oo ka marag furaya inay nabadgelyada diyaar u tahay, xukuumaddana la shaqaynayso, weliba tabasho badani ku jirto. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa in tabashada beeshaa wax laga qabto. Beeshaan walaalaha nahay ee waxna kala galeena gacantuna kala gaadheen waa beel wanaagsan bay ahayd, laakiin mushkiladda haysata lafteedu maayarkaa ka dambeeya. Waxaan leeyahay dad baynu nahay, dad gacala baynu nahay, waxbaa laydiin sheeganayaa, abtiyaal garbaxa.
Haddaannu beesha Dhulbahante koonfurta Sanaag nahay, annagu laba Ceergaaba haddaanay jirin taannu aragnay oo joogno oo ognahay, inta uu sheegay maayarku kama jirto, horumar iyo nabadgelyo kuma hayno. Haddii intaa uu sheegayna waa in ku kooban gurigiisa, beerihiisa, oo weliba aan xafiiska u fadhiyaa la qabin. Ceergaabo haddaan maamulku si degdega wax uga qaban, sidan ay ku jirto si ay sii soconayso maaha.
Reer Ceerigaabo haddaynu nahay, dalka waxaa dani ugu jirtaa dhibaato la'aan iyo nabadgelyo. Nabadgelyada ma aha in reer qura ilaaliyo. Haddaan qolada goyada ka adkayn oo nabadda adkayn, waa dumaysaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.